So ani waanan sheekaysanay ayay tiri. So maalin iyadoo baxday ayaa waxaa arkay boorsadeeda oo meesha taalo oo furan. Awalkii boorsadeeda waxay sameyn jirtay ayaa dhahday, quful ayuu ku xiran jirtay, laakiin toogtaneeti quful maysan ku xiran, way baxday, balaanka ayay aaday. So marka aan waxaas leeyahay, boorsadaad waxaa ku jiro, fiira, boosas dhan oo xirxirayso. So boorsadii markaa furay ayaa dhahday, waxaa arkay kaniini. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajo doonaa wad fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saaxiibaan kugu akhriseen qiso. Yey, ugu dambeyntii Amiira way qiseen niga keentay. So marka ani qisada waxyaalo badan ay igaga haystaan. So YouTube-ka badnaa wuxuu igu qasbaya in oo dadka ani fiirsanayo review igu sameeyaan, oo yacni markii asaas usoo dhigo dad yar yar fiirsadaan. So YouTube wuxuu gelinayaaye meel hoose ayuu gelinayaa. So dadka recommendation ma loo soo dhayo, dadka hore ma loo soo dhigayo. So aniga qisooyinka waqti badan ay iga qaataan, yacni waa qoraa, waa dhageystaa, magaciisa maxaa la waxaa sameeyaa, raadin ayaa sameeyaa. So kabacdeen ayaa kasoo sheekeeya. Marka editing gareynayana waxay dhowr stepood ayaa maraa. So saas daraadiis waqtigaas badan iga qaadanayo, halaas juhdi iga galooyo, haddiiba YouTube-ka kore usoo saarayn, dadka usoo muujinaynin. So waxaa ka doorbidaya inaanan aan usoo dhigin, yacni qisooyinka dhan aan iska joojiyo. So hadeertaan qiso oo beel ayaa idin soo haray oo idinku sheekeynaya. So haddii hadeertaan oo idinka tafaacul sameysaan, meelaha ku share gareysaan, dad kasta mobeelood aad ka fiirsataan ama wax walba aad sameyn kartaan, video aad u sameysaan, markaasayt waa laga yaabaa yacni inaa qisooyinka usoo laabto, sababtoo ah yani wax markaa juhdi gelinay inuu juhdi iga galaaro. Inkastoo videoyaalka kale juhdiganeet oo yacni sheekooyinka aan u baahnayn, laakiin asna iyaga naftirkooda juhdi waa geliyaa, laakiin saas ee tahay yacni waxaa jeceshaha waaye maaho. So saas daraadiis ani qisooyinka waa jeclahay inaan soo duubo, laakiin markaa editing sameynayo editingkeeda zaaid dhib u ah, yacni inaa daqiiqad kasta waxyaalaha aad qaladid ama daqiiqad kasta waxyaalaha aad wax kaa naqdo, waa inaad laazim kusoo celisaa, oo laazim haddii ko waa dhegeysanayay, waa editing gareynay, waa soo celin, adiga ma aragtay dhowr stepood ayaa u mareysaa. So saas daraadiis dhowrka stepood aan u maraayo ayaa waxay ila noqotay culeys. So saas daraadiis anan waa iska joojiyey. So hadeertaan qiso oo beele oo yariis ah oo yacni khibrad ku qaadanaysin ayaa idin soo sameeyey, 'cause waxaa rabaa inaa khibrad ka qaadataan qisadanayti. Ma idinkugu sheekeynayo inaa caa iska dhegeysataa, iska dhegeysataa, iska baxdaan, balse waxaa doonayaa inaa khibrad ka qaadataan. So marka yalla sii gudagala videogeena. Qisadani waxay ku dhacday gabadhan ayay ku dhacday. So gabadhan dalalka Carabka dal ka mid ay kasoo jeedaa. So waxay dhahday family oo waxaa kasoo jeeda oo yacni iyaga dhan oo xafidsan oo asturan kasoo jeeda ayay tiri. Familigeena waxay noo dhigeen waxyaalo oo loogu xadgudbi karin ayay noo dhigeen ayay tiri. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah ayay dhahday in oo anaga gabdha ahaan inaa guri dado aan soo jiifanin, oo iyaga dadka haddii oo iyaga rabaan inay noo yimaadaan oo noo yimaadaan, like yacni haddii gabadha aan rabto inay adag kuusoo hooyato, kuusoo hooyan kartaa, laakiin anaka inaa baxno guri dadoo jiifano noolama ogoleen ayay tiri. Saasna waa wax fiican ayay dhahday. So markaas gabadhaas waxay dhahday, marka waxaa lahaan jiray saaxiibooyin aad u tiro badan ayaa lahaan jiray. Saaxiibooyinka aan lahaan jirin waxaa ka mid ahayd ayay tiri gabar oo ani iyo zaaid iskuul oo saaxiibo ahayn. Gabadhaasna waxay dhahday hooyadeeda wadankan ayay kasoo jeeda ayay dhahday, laakiinse aabaheeda wuxuu ahaa wadanka walaalaheena dilooyin, yacni inta idinkugu soo qorayso haddii afka ku sheego waxaa ka cabsana video dhan inaa laga saaro. Waxay ahaayeen adig wadanka aanan calanka lahayn, wadanka walaalaheena dilooyin ayay kasoo jeeda ayay tiri, laakiin hooyad wadan kale ayay ahayd. So ani zaaid iskula xiriiri jirnay. Soomaali maalimaha kamid ah telefoon ayay iisoo dirtay. Maxay dhahday gabadhii? Waxay dhahday, "Abaayo, hooyada ay soo burisay, waxaa rabaa inaan kuusoo hooyo, ma kuusoo hooyan karaa?" So aan hooyadii weydiiyey, waxay dhahday, "Okay, waaya, caadi kuusoo hooyan karta hadiiba meel kale soo jiifanayninba." Gabadhii ayaa la hadlayay tiri, waxay dhahday, "Okay, waaya, waa ii imaan kartaa," ayay dhahay. Waa ii imaatay. Markay ii imaanaysay aniga waa yaabna ayaa dhahday, yacni okay, gabadh ii imaan waa dhahay, laakiinse ma dhihin iisoo guur ma dhihin, laakiin waxay wadatay laba boorso ayay wadatay waaweyn ah oo dhar ku buuxaan, alaab ku buuxaan ay wadatay ayay dhahday. So guriga imaatay, caadi waa u furay gurigeyga, caadi waa isla jiifan jirnay. So waxaa dhahday, mataqaanaa, ani gabadhaaseeti caadi ahaan waa aqaan jiray, yacni wax walba isla samaysan jirnay, laakiin maanan ogeyn ayay dhahday inay tahay qoomuluud, yacni dadka oo maaragtay oo ilaahna mootay, dadka maaragtay nimonaageeshayaasha ee camal inay tahay ma u malayn jirin ayay dhahday, ama gays u taqaanaan inay tahay maanan ogeyn ayay tiri. Markay gurigii timaad waxaa arkaya gabadhaneet oo waxaaseyd ay tahay. So anigoo la yaaban isdhahayo tan maxaa ka qaldan, waxaas ka qaldan isdhahayo, waxay bilowday.
Ani iyo saaxiibteeda kale inay isku dirto. Waxaa lahaan jira, ayay dhahday, saaxiib kale ayaa lahaan jiro gabar eh. So mar walba waxay isku dayi jirto inay isku dirto, waana isku dirtay, of course. Inta aan iyada la joogo lama hadli jiro, ayay dhahday. Xataa haddee gabadhaas kale gurigeena timaado, ayay dhahday, oo yacni gurigeena timaado, haddee oo iyada dhar iska bedelaysa oo gabadhaas kale iisoo hooyato oo jiifto, waxay dhihi jirtay, "Naya, hindhaha iga qari, waa isoo fiirinaysaa, iga jeeso." Dadka dhan waxay umaleyn jirtay, waxay dhahday, sida iyada tahay ayay umaleyn jirtay. Mar walba waxay dhihi jirtay, "Iga qari, iga jeeso." Kan waa gabadhii kale heer maxay gaartay oo dhinac siisay gabadhaas kale, yacni ani gabadhaas kale isku dirtay ayay gaartay, dhahday. So ani gabadhii kale sida iyada jecleed ayaa sameynay, waa kala harnay. Ma kala harin, laakiinse waa iskala hadal hadal yareysanay. Yacni iyadan ani iyada lama xiriiri jirin, iyadan ani ilama soo xiriiri jirin. Ani saaxiibteeda saas ayaa ku kala tagnay, saaxiibta kale, okay. So waxay dhahday iyada gurigeyga waxay joogtay, ayay dhahday, 2 bilood ayay joogtay. Labadaas biloodna, acuud billah, waxay ugu samaysay Ilaah og, ayay dhahday. So waxa ugu darnaa oo iyada igu sameysay waxaa kamid ah, ayay dhahday, yacni marka ay suuliga gasho waxay sameyn jirtay, ayay dhahday, wax walba oo dhiig dhiig leh meesha ayay ugu soo tagi jirtay. Like haddii gacanteeda ka saranto, ma jirto sharootada markay gacanta kaa saranto lagu xirayo, mar dhiig kasoo baxa iyada sharootada markay gacanta ku xirato kadib way fiiqi jirtay. Waxay saari jirtay, ayay dhahday, bahalada oo xaadaha lagu xiirto oo meesha ii yaalaan korkiisa ayay saari jirtay. Like geedka jirka lagu xirto oo aniga jirka iskaga xiro ayay qaban jirtay, faashadii ayay fiiqi jirtay, meeshii ayay saari jirtay, ayay dhahday. Ani waa la yaabi jiray. Sidoo kale alaabada dhiigga dhan waxay ugu soo tegi jirtay suuliga dhexdiisa ayay ugu soo tegi jirtay. Waxay saari jirtay suuliga meesha kore ayay saari jirtay, dhulkiisa ayay dhigi jirtay, geeskiisa ayay dhigi jirtay. Anigu yacni waxaas dhihi jiray, gabadha maxaa ka qaldanaya is dhihi jiray, laakiin maanan ka shakisanin abadan, abadan, abadan in wax iga haleynayso ama inay wax iga sameynayso maanan ka shakisanin, ayay tiri. So aniga markii aan arkay isdhahay, iska dhaaf gabadhaneyd, waxaa qaldanay, iska dhaaf. Laakiin aniga waxa ciil igu dili jiray, ayay dhahday, yacni dhiigeeda wax saarayso meesha oo yacni geedka xaadaha ku xiira iyo waxaas ii kor saarayso ayaa zaaid ugu xanaaqi jira, ayay dhahday. So waxaas dhahay, iska dhaaf, khalaas, yani haba weydin, iska dhaaf, ayay tiri. So ani maanan ka sheekaysanan, ayay tiri. So maalin iyadoo baxday ayaa waxaa arkay boorsadeeda oo meesha taalo oo furan. Awalkii boorsadeeda waxay sameyn jirtay, ayay dhahday, quful ayay ku xiran jirtay, laakiin toogtaneeti quful maysan ku xiran, way baxday, balaanka ayay aaday. So marka aan waxaas dhahay, boorsadaad waxaa ku jira, fiira boosas dhan oo xirxirayso. So boorsadii markaa furay, ayay dhahday, waxaa arkay kaniini, okay. So kaniinigaaseeti wuxuu ku jiray caag ayuu ku jiray, laakiin caaga sharootada ku duduubnaa dhan mala arkin, ayay tiri, yacni magac la'aan waaye. So kaniiniga ayaa soo bixiyay, ayay tiri, waa sabray. Wiil oo waxaa jira, dhahday, oo aniga asxaab aan nahay, hooyadiisa oo farmashin gada. Waxaa dhahay, waa u sabray, waxaa dhahay, "Hooyadaada ii weydi kaniiniga maxaa waaye." So wiilkii igu soo warcelay, ayay tiri, wuxuu dhahay, kaniiniganeeti magaciisa lama ogaan karo, 'cause yacni zaaid ayuu u tirtiran yahay. Haddii warqad ku dhex ama wax ku dhex jirto, iisoo sabir, iisoo dir, kabacdeen waa weydiin kara, ayuu dhahay. So sidii ayay samaysay, warqad oo dhexdiisa gudaha ku dhex jirta ayay soo bixisay, way sawirtay, waa u dirtay. Kabacdeen wiilkii hooyadiis ayuu soo tusiyey warqadii. Markii hooyadiis soo tusiyey kabacdeen gabadhii ayuu wiilkii soo wacay isagoo naxsan. Kadib ayuu wiilkii muxuu gabadhii ku yiri, mataqaanaa, kaniinkani waxaa loo isticmaalaa dadka qabaan HIV AIDSka, yani dadka AIDSka qabaan ayaa isticmaalaan kaniinigaasi. Ma fahanteen hadeertaan waayo waxaas dhan usoo sameynaysay? So waxaa dhahday, marka aan maqlay, yani shock ayaa naqday, dhahday, yani aan dhan waa isdhaqaaji waayey. Waxay ila naqatay wax oo yacni oon maskaxda galeynin, like saaxiib dhan aan guriga kusoo dhaweystay, waxaan dhan sameynaysay oo haddana HIV AIDS qabto. Indhaha tataag, ayay dhahday, aniga yaa isku naxay, ayay dhahday. So waana iyada waxyaalo aad u tiro badan ayay sameyn jirtay, 'cause maasan ahayn bas dhiigaas oo musqush ugu soo tegayso. Xataa waxaa sameyn jirtay, caagii aan biyo ku cabo meesha yaala ayay biyo ka cabi jirtay, meesha iisoo dhigi jirtay, cab ayay dhigi jirtay. Yacni caagayga qaadan jirtay, biyaheeda ku cabi jirtay, haddana iisoo celin jirtay, yacni anana waa ku cabi jiray. So aad aad ayaa iskugu naxay, ayay tiri, aad aad gacmaha ayaan ka jiray, ayay tiri. Aabbe ayaa u sheegay. Aabbe markaa u sheegay aad ayuu u xanaaqay, gabadhii guri ayaa laga buriyey. So aabbe wuxuu dhahay, iska soo baar adagna haddii qabtid iyo haddii kale. So waa issoo baar, ayay tiri. Alxamdulilah, wax dhan laygama helin, ayay tiri, aniga caafimaad ayaan qabaa, ayay dhahday. Laakiin iska ilaaliya asxaabta idinka guriga ay keensanaysiin iyo waxa ay yihiin. So markaad aad fiirsataan, asxaabay, qisadaniiti gabadha waxay caqligeeda, yani maskaxdeeda waxay ku fikiraysa, mataqaanaa, gabadha oo Yuhuudida ahayd, gabadha saaxiibteed ayaad, waxay ku fikraysay, yacni ma aqaan, dadka jirka lagu xiirayo, qofka markuu HIV qabo qofka wuxuu ku gudbin karaa qofkan dhacaankiisa in qofkaas kale gudaha u galaya, like dhiigiisa iyo dhiigiisa haddii istaabta qofkan, haddii maanta camal kasoo qaad qof HIV qabo hadduu korkiisa sarmo oo qofkan kale korkiisa dhiigiisa ku labo, qofkaneeta wax ma gaarayo ilaa qofkaaseeti meel oo nawir ugu yaalo oo ugu taabta mooyaane.
Iyo candhuufta lisqaadsi, wax ayaa yani waxyaalo oo yani qofkan jirkiis daaqiliyan ugala ayaa lagu kala qaadaa HIV-ga. Gabadhan waxay rabtay markii oo iyada waraaqada iyada dhiigga leh oo iska fiiqdo, kabacdeen ay saari jirtay geedka oo iyada xaadaha ku xirto korkiisa ay kor saari jirtay. Waxay rabtay gabadhan kale markii hadhow xaadaha iska xiirayso, lacala jirka wuu ka sarmi karaa. So markii ka sarmo dhiiggeeda ayuu leeyahay, so inuu daaqiliga jirkeeda gudaha u galo si iyada u qaado cudurkaasi ayay rabtay. Yani wax kale ay rabtay malahan. Saxaaba balaanka zaaid wax ugu yeero, iska raali noqda. So sidaas ayay rabtay, yani niyadeeda sidaas ayuu ku jiray, yani areewanimo waxaas kama ahayn, waxay ka ahayd gabadhaas AIDS ka qaadsii. Marka ani alxamdulilah waa isoo baray dhahday, had cudur aan laga soo sheegay ma lahan. Okay, aniga waana wad qabaa, laakiin ani waxaa zaaid iga naxay mataqaanaa commentiyada marka ii videoga soo dhigtay. Dadka badnaa waxay leeyihiin AIDS-ka isla waqtigaas ma soo muuqdo, so waqti ayuu qaadanayaa, so is ilaali, dad ha u dhawaanin, saas ha yeelin ayay dhahayeen. So ma aqaano haddii runtahay haddii kale, laakiin of course cudur kasta marka dadka jirkiisa galayo, so waqti ayuu qaadanaya, kabacdeen ayuu kasoo muuqanaya. So Ilaahay ha ka badbaadiya iyadana. So sidoo kale waxay dhahday saaxiibteeda kale, yani markaa isdagaalaya dhahday, kabacdeen gadaal dambe ayaa isla xiriirnay. Hadda ani iyada asxaabaa nahay, waa isla xiriirnay ayaa dhahday. Saaxiibteeda midda labaad oo yacni tan isku direysay ayaa saaxiib noqonaya dhahday, oo isku soo laabanaya dhahday. So marka qisadani khibrad kaaga baahan tahay inaad ku qaadatid waxa waaye inaad iska ilaalisid asxaabta aad soo dhaweysanaysid yee yihiin. Haddaad aragtid in wax qaldan oo adiga nafsadaada ka sameynayaan ama iyaga nafsadooda ka sameynayaan, inaad iska ilaalisid, because maanta qof ma jiro oo guri dadoo imaado areewanimadaas sameynayo oo dhiigiisa iyo qashinkiisa waxaas dhan wadada ugu tagtagayo. Ma jiro qof oo maanta adiga isla imaateen oo ku dhahayo "Biyahaneed anaa cabiyo, hoo cab adana." Ma jiro. Yani waxaas wax qaldan waa wax qaldan oo areewanimada kamid ah waay. So marka aniga bamdi sheeg qisooyinka camal markaa dhegeysto, isla markii khibrad ayaa ka qaataa, oo wax walba shakiga badan aanan fiicnayn, laakiin khibrad waxay kugu saacidaysaa hadhow waxyaalo dhib badan kugu yimaani lahaa inaa iskaga ilaaliso, ama waxyaalo dhib badan oo noloshaada kusoo darisi lahayd inaa iska ilaaliya. Wax kalaa dhahayo ma aqaano. So idinka ahaana ra'yigiina comment igu soo qor, ra'yigiina waa fiirinayaa. So ani bamdi sheeg qisada u dhegeysana markay dhahday kaniinaas waxaa isticmaalaa dadka AIDS-ka qabaan, afkee taagay, yani hadal dhan waa iga soo bixi waayey, yani waxaa dhaho waa waayey. So ani dhan shock ayaa qaaday, sida ii like shockta u qaaday camal anina shock u qaaday, yani ma aqaano leesha u qaaday. Sideen intaan ayay ku og tahay. So insha Allah qiso kale haddaa rabtiin video ha idinku arka, like-tiina badan, share-tiina badan, meel kasta inaa ku share karaysa, xitaa TikTok haddaa awoodaa inaa jarjartaan, TikTok dhigtaan. So dad badan igu soo fiirsanayaan. So anina taas waxay igu saacidaysaa in aani motivation i galo oo kabacdi videoyaal badan idin soo dhigo, ama iskale yani maxaa lahaye YouTube-ka hadduu iga foqo, anin waxyaalo badan idin soo dhigo, 'cause video aan soo dhigo haddii la dhaho review asxaabtaada inay kugu sameeyaan waa oo hoos la ii dhigo, so qofka wuu ka cajisaa. Haddana haddii wax badan oo waqti badan gelinaya tahay, almost ani waxa iga qaadanaya qisa markaa duwaayo taqriiban waxay igu qaadanayay dhowr saacadood, like hal maalin dhan ayaa igu qaadanaysaa, 'cause intaa qoraayo, aqrinayo, intaa dhegeysanayo, intaa soo baarayo, intaa soo editing gareynayo. Editingka aniga taqriiban markii aan fadhiisto waxa iga qaadanaya 6 saacadood camal ayaa iga qaadanaysaa, 'cause hal mar aa dhegeysanaya qisada, kabacdi waa kusoo celinaya, waa jarjaraya, haddana mar labaad kusoo celinaya, sawiradaas saaraya, haddana mar saddexaad, mar afraad aan dhehe waa dhegeysanaya qisada haddee saxanta, haddii hal xab iga qaldan laata, haddana haddii kow ku laabanaya. So zaid dhib badan iga qaadataa. So marka haddaa idinka igu saacidaya ina video dad badan usoo baxo, anigana waa dadaali doonaa, yani waxyaalo badan ayaa idin soo dhigi doonaa insha Allah. So idinkan igu sii saacida insha Allah, garab istaaga way fiican tahay inaa idinka garab istaagta, anan waxyaalo idin soo gudbiyo. So insha Allah subscribe saara channelkayga, like-tan igu caawiya. Intaa kulmi doona video si waxaa iska tegala sanad gol. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.